Ama in dagaallo sokeeyo la sameeyo horta ma aha. Bini aadan baan nahay, khilaaf wuu imaanaya, laakiin khilaafku mar walba wuxuu leeyahay in la saxo oo la wada hadlo. Waxaan kuu sheegayaa dowlad goboleedka Jubbaland in ay diyaar u tahay wada hadal, in miiska laiskugu yimaado oo weliba aan u gardhiganno Soomaaliya, aan u gardhiganno. Haddii aan khaldan nahayna inala qabto, haddii aan gar leennahayna cidda maaragtay dhibaatada iyo systemka iyo dowladnimada burburinayso in la yidhaahdo war ka jooga halkaa, idin lama jirteen.
Waa ninka ma dhegeysanaysaan, waa ninka lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo ah wasiirka amniga ee markaasi Jubbaland. Ninkaasi wuxuu codsi u diray dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday wadahadal in la galo oo xaaladda la qaboojiyo. Xag amni iyo xag dhaqaale iyo xag walba waa inoo saameysay. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha sharafta le, ka codsanaynaa inuu wadahadal miiska la isugu yimaado. Haddaan qaldanahay reer Jubbaland hana la qabto, haddii dowladda naga qaldantaana hanagala qabto. Halkaasi waxaa weeye xaalad quusa ayaa ka jirta Jubbaland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya deegaanada shalay lagu dagaalamay iyo dhaqaaqyada ciidan oo ka jira Oog iyo Ceergaabo, xaaladda oo isbeddel weyn ka jirto ayaa markaas soo qaadan doonaa, iyo suuqa gobonimo xalay gubtay magaalada Hargeysa iyo xaaladda sida hadda ay tahay. Waa mahadsantii barnaamij sheergarey meel fogona gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa horta nin ka hadlayay waa Yuusuf Xuseen Dhuumaal. Muddo ayuu markaasi ka tirsanaa maamulka Jubbaland, hadda ka horna wuxuu soo noqday taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Marka sargaalkaasi wuxuu asagoo wasiirka amniga ah wuxuu ku sugan yahay Doolow. Wuxuu yidhahdaa aniga oo wuxuu yidhi wasiir ah ma tegi karo meesha la yidhahdo Doolow, ma tegi anoo Doolow joogo ma tegi karo Luuq oo 70 kilomitr i jirto. Waxaa waaye nimankii aan ka baqayaa, diyaaradihii waa la xanibay, xaaladii go'doon aan ku jirnaa, amnigu wuu nagu xun yahay, waxba iskuma toosno. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayna wada hadal oo maxaa la yidhaha madaxweynaha sharafta le Xasan Sheekh Maxamed inaan wada hadal la galnaan ka codsanayna. Horta hadalkaasi hadal wanaagsan waaye. Meesha ugu dambeysana qofku wuu qalbi hadlay. Qofka hadduu qalbi hadlana waxaa la rabaa dowladda inay markaasi dhegaysato wada hadalkaasi ay Jubbaland soo jeedisay. Weliba wasiirka amniga waa nin maxaa la waaye arag ah oo markaasi wax badan ka fahansan siyaasadda. Wuxuu sheegay Jubbaland inay quus taagan tahay, wax walbana ay ka xaniban yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi kor iyo hoos waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu wada hadal aan wada galno, xaaladana si noqotaba lagu xaliyo. Wax walba markay dadka isqabtaan miiska wada hadalka la isugu yimaada. Waa runtiis, arrintu waa sidaas. Waxaan isleeyahay hadda wixii ka dambeeya wada hadal ayaa dhici doona. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay isfahmaanna waan rajeynaynaa. Haddii aan meesha ka gudubno, shalay dagaal aad u qarar ayaa ka dhacay, inkastoo laba meeloo kala duwan ay ka dhaceen deegaanka shanta meesha la yidhaahdo Yeyle iyo waxay ka dhaceen meesha Dibqarax. Dagaaladaasi dagaalo kooban ayay ahaayeen oo labada dhinacba maxaa la dhahaa isku tuureen hubka culculus iyo kan fudud. Inkastoo dhibaatada sida loo malaynaya aysan ahayn, haddana dagaaladii weli saameyntooda way jirtaa. Ceerigaab waxaa kusoo qulqulayo beelaha Harti noocyada kala duwan, gaar ahaan Dhulbahantii Warsangeli. Halkaas waxaa laga baqaya dagaal aad u qaran oo dhex maro labada markaasi beelaha maxaa la yidhahdaa Isaaq iyo beelaha Harti iyo beelaha Isaaq inuu dagaal weyn dhex mari doono ay u badan tahay. Meeshaasna waxaa ku sugan ciidamo SSB la yidhaahdo iyo G36, kuwaasoo ayagu ah beelaha Garxajis iyo Habar Jecel. Xaalku marka ma sahlano. Muuse Biixi ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cir wuxuu isku dayay inuu suldaanka guud ee beesha Warsangeli telefoonka kala hadlo, kadibna uu yidhaahdo xabadda hala qaboojiyo, nabad hala qaato. Sidaa daraaddeed suldaankii guud uu la hadlay, wuxuu yidhahda aniga arrintan igama go'do, beelaha dhanaa shiray, maxaa la yidhahda Warsangeli dhanaa isugu yimaaday, go'aanayna qaateen, arrinteen waxaa waaye go'aankaasa kasoo baxay. Marka wax aniga igu gooni ah ama wax aniga keligii aan samayn kara meesha ma yaalaan. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhahday baasha dhan Warsangeli oo dhan iyo Harti oo dhanaa ka shiray, go'aanka Ceergaabo lagu xoreynayana go'aanka waa la wada qaatay. Marka wuxuu yidhi Ciro raalli ah. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa la yidhi maanka isuu bedelay marba haddii uu suldaanka uu diiday wadahadal ciidamada, wuxuu doonayaa inuu ka bixiyo SB iyo G36 si ciidamada Somaliland loo soo geliyo ee militariga ah loo soo geliyo jiidaha hore ee dagaalka. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa, mar kastana dagaalku wuu dhici karaa. Xaaladdan waxaa sii fogeynayo go'aanka ay soo saartay beelaha dhulbahanta iyo ay soo saareen nimanka la Warsangeli ayaa xaaladda sii fogeynayo. Marka cabsi weyn oo dagaal ayaa ka jirto Buqdharkeen, Qorlugud, meesha la Dibqarax, Masagan ilaa aag maxaa la yidhaha Oog duleedkeeda ayaa loo diyaar garoobaya dagaal aad u qaraar. Dagaalkan soo socdana waa dagaaladii ugu xumaa laleeyahay oo muddooyinkan dhaco muddo 2 sano ah dagaalkii Goojacade kadib dagaalka ugu culus oo labaad oo noqon doonaa sida wararku ay sheegayaan. Ilahay ha kala qaboojiyo, intaysan isdagaalina biyo qabow Ilaah kala dhex dhigo, nabadoodana Ilaah soo dejiyo. Ma fiicin dad walaalo Soomaaliya isku dhammaanayo, dadku inay isdilaanna wax micnaa ma sheegayso. Anaa laandheere ay inta wax xoreysana iyo intaan aanfaagay intaan soo afjaraa horaa loogu daalay, wax natiijo laga gaarin ma jirto. Marka waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo, nabadda ha la qaato. Wax kastoo samaysid un nabada un ku dambaynaya. Haddii Somaliland iyo ACC ay eber iska dhigaan, nabad unay ku dambaynaya. Si kastoo loo dagaalamo nabad unay ku dambaynaya. Marka waxaa fiican ayadoon las dhameynin in nabadda la qaato, halkii inta las dhameeyo kadib la dhihi war nabad hala raadiyo. Taas waa laga fiican yahay. Si kastay noqotona.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan usoo jeedinaynaa inay iska daayaan dhibaatada iyo burburka. Dhan kale waxaan aadaynaa dhanka ay magaalada Hargeysa. Xalay waxaa gubtay suuqa Gobonimo oo markaasi magaalada Hargeysa uuro badan ayaa ka baxday, hanti badan ayaana ku khasaartay suuqaasi. Dadkuna waxaa la arkaya baraha bulshada ayagoo aad markaas u cabanaya oo dhahay hantidii way naga gubatay. Soomaalida suuqyadooda aad ay u gubtaan. Waxaa gubtay saddex goor suuqa Jigjiga, Hargeysa waa markii labaad, Muqdisho waa markii shanaad, markii lixaad, Kismaayo hadda kor uu gubtay, qaxootiga Xagardheer miyaa maqa uu gubtay. Suuq walba Soomaaliyeed hadda kahor Gaarisa loo uu gubtay, intaan sarta laga dhigin oo hadda la bedelin, hadda kor uu gubtay. Suuqyada Soomaalida waxa gubaa lagu wareeraba. Hadda suuqa Hargeysa dadaa gubaa laleeyahay, waa laga shakisan yahay, dad inay gubana laga shakisan yahay. Marka qofkan gubay oo suuqan dabka iska qabadsiiyey oo ummadda Soomaaliyeed ku hanti beeshay, muxuu ka faa'iiday? Hadduu tugaha wax dhici rabayna wixii uu dhici lahaa way gubteen, hadduu dan kale lahayna waxa wuu khasaaray. Marka muxuu faa'iiday? Wax uu faa'iiday ma jirto. Waxaa fiican dadku inay naxariis yeeshaan. Hadda kahor Bakaara waxaa maqli jiray dabaa la qabadsiiyey, wuu gubtay. Marka dambe dadkii way kululaadeen, de way kululaadeen sida wax loo waxeenaya. Meelaha hadda inta badan Bakaaraha saraa laga dhigaba, suuqyada waaweyn intooda badan saraa laga dhigay. Marka dadkuna isku tabar maahan, dadka qaar sar kama dhigi karaan oo intooda yarta cariishkooda yarka ay wax ku raaraadsadaan, marka ku bibiyeystaan, saasna ku shaqaystaan. Marka suuqa Gobonimo ugu dambeyntii waa la damiyey, laakiin dhib badanaa laga maray, dhibaato badan, hanti badan ay khasaartay. Dee inkastoo dhimasho iyo dhaawac weyn aan lasoo sheegin, khasaare iyo dhibaato way jirtaa, laakiin intay la eg tahay weli Somaliland sooma sheegin. Marka waxaan leeyahay ha loo gurmado Soomaalida meel walbay joogto isu gurmataa. Hadda kahor suuqa Waaheen markuu gubtay Muqdisho 11 milyan laga soo dhiibay. Inkastoo lacagtaas qayb kamid a ay Somaliland ayadu lahayd, haddana waa ka xanibneed, waa loo fasaxay. Qayb kamidana waxaa ku daray ganacsata Soomaaliyeed oo ayaguna markaa lacagta kordhiyay. Marka waa fiican tahay in la is caawiyo meel walba ay noqotoba. Waxaa fiican in nabadda la in maxaa la yidhahdaa dadka markay dhibaato soo gaarto in la wada caawiyo oo loo soo wada istaago si maxaa la yidhahdaa looga hortago khasaaraha meesha ka dhacay. Dal iyo dibadda ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ku gubtay in Soomaalinimada la fiiriyo, dadkaasna loo gurmado. Ciddii xataa ee dagaal kala dhexeyso reer Somaliland wax dhibaataa mala, shacabka dagaal qofay kala dhexeysa mala, shacabka waa shacab Soomaaliyeed, dhibaataduna meel bay ka dhacdaa. Marka gurmada loo baahan yahay, ha loo gurmado. Xitaa reer SSC qolo walba ha gurmato, maxaa la yidhahdaa beelahaasi meesha ku dhawaato. Xitaa dagaal guud oo idinka dhexeeyo, tan waa mid ganacsato ah oo ganacsi ah. Inkastoo reer SSC ay ka xanaaqsan yihiin magaalada Ceerigaabo oo markaasi laga soo ceeriyo ganacsigooda la burburiyey, haddana ummadda Soomaaliyeed weli waa dad Soomaaliyeed isku danqanayo meel walba ay joogaan. Xataa koonfurta dagaala kala dhexeeyo oo maanta qofka Muqdisho taga waa la xiraa, haddana caawinta ugu badan Muqdisho ka imaadaa. Marka gobonimada loo baahan yahay, dadku inay is caawiyaan oo loo baahan yahay, waana wax fiican in markaasi meel walba dhibaato ka dhacdo in dadka la caawiyo si ugu yaraa suuqa loo dhiso. Xataa hanti kale haddaan la siinin, suuqa in dib loogu dhiso, ayaga hantidoodii waxay dib uun u farsamaysanayeen, intaas uun la sameeyo fiicnaan lahayd. Ilaahay waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan xaalad qabow ha geliyo, dhibaatadan ha ka saara. Maasintii barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka lakum doon waxaan leenahay fi amaan illah.